Eray waxsaliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada. Wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى mowduuca aan barnaamijka kaga qeyb qaadanaya waxa uu yahay aadaab alkhidba fi الzawaaj. Walaalayaal, saynu la soconno, Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu ku abuuray khariiza iyo dareen. Isla markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey dariiqo sax ah oo xalaal ah oo nadiif ah oo dareenkaas iyo khariisadaas bini aadamku ay ku gutaan. Dariiqadaa saxdaa Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey, qofku hadduu dareenkiisa iyo dariiqadiisa uu ku guto baahidiisa iyo shahwadiisa, baahidii haysayna waa gudanaya, aakhiriya adduunbana waa ka faa'iidaya. Haddii laakiin si sidaa khilaafsan uu u guto, aakhiriya adduunba waa uu ku khasaaraya. Dariiqadaasi, walaalayaal, waa dariiqada zawaajka iyo guurka. Guurkuna saa taqaaniin, khadwada ugu horeysa ama tallaabada ugu horeysa ee uu ku bilowdaa waa waxaa loo yaqaano khidbada ama doonista ninkuu gabadhii guursan lahaa uu doono ee uu u sacyo. Khidbadaasi markaa waxay leedahay aadaab iyo axkaam bay leedahay. Maadaama ay khidbadu tahay tallaabadii ugu horeysay ee qofku uu u qaadayey dhanka guurka, sharcigu wuxuu siiyey ahmiyad aad iyo aad u weyn buu siiyey. Maxaa yeelay waa ruknigii iyo labinadii ugu horeysay ee qofku mustaqbalkiisa uu ku bilaabayey weeyaan. Hadday markaa ka qalloocato oo meel xun uu ku bilaabo oo si xun uu u dhigo, waxay la falgelaysaa oo ay saameyn ku yeelanaysaa mustaqbalkiisa oo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa. Saa darteed khidbada iyo doonista gabadha la doonayo iyo qaabka loo doonayo in laga fiirsado oo laga taxadaro, sharciga la waafajiya, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Axkaam bay markaa leedahay khidbadu iyo doonista gabadha la doonaya, la sheekaysashada lala sheekaysanaya, la haasaawidda lala haasaawaya, saa doonta u dhig. Waxay leedahay aadaab iyo axkaam ayay leedahay ay ku saxmayso oo ku toosayso oo qaradkii ku xaqiijismayo. Aadaabtaas labaynu u kala qaybinayna insha Allahu tacaala: waxyaaba ma'muuraad ah oo qofka la farayo oo uu ku dhaqmayo oo laga doonayo inuu la yimaado, iyo waxyaaba manhiyaada oo uu ka dheeraanayo insha Allahu tacaala. Maadaama wakhtigu uu kooban yahay, waxaan isku dayayaa midba inaan shan ka soo qaato. Waxyaabaha madluubaadka ah ee qofka laga doonayo inuu sameeyana inaan shan ka soo qaato, waxyaabaha qofka laga reebayo ee loo diidayo marka uu hawshaa bilaabayo, hawshaa guurka bilaabayo ee uu gabadhii guursan lahaa raadsanayo, waxyaabaha laga rabo inuu ka dheeraadana insha Allahu tacala waxaan ka soo qaadanayaa shan qodob baan ka soo qaadanaya. Haddaynu shanta hore ee madluubaadka ku horeyno, kow, waxaa ugu horeeya uu ku bilaabayaa alistikhaara. Alistikhaara, inuu istikhaaraysto oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbado oo weydiisto inuu khayrka waafajiyo oo meel fiican ku aadiyo oo wixii u dane ee u maslaxadahe u khayra mustaqbalkiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku aadiyo, wixii sharana Ilaahay subxaana wa tacaala uu baalmariyo. Maxaa yeeley addoonku waxba ma oga, mustaqbalkiisa ma oga, qofkan uu doonayo ee uu guurka ka rabo wax uu kala kulmi doono ma oga. Markuu inuu Ilaahay tala saarto oo taladiisa u dhiibto oo sidii khayrka qabta ina Ilaahay waafajiyo u weydiistaa waa arrin aad iyo aad muhiima. Saa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Jaabir fi Saxiix Bukhaari, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada istikhaarada wuxuu u beri jiray sida uu suuradaha Qur-aanka u baro. Suurad Qur-aanka ka mid ah siduu saxaabada U beri jiray si lamid a ayuu istikaaradana u beri jiray. Istikhaaradu markaa waa qofku inuu laba ragcadood tukado oo salaadii faradka ah aan ahayn oo sunno ah inuu tukado, kadibna uu ku ducaysto ducadatan. Wuxuu odhanayaa: Allahuma inii astakhiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam waanta callaamu lguyuub. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr, xaajadiisiiba markaa magacaabaya, dantii uu lahaa ama gabadhu guursanayey ama hawshii kale uu lahaa. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr khayru lii fii diini wamacaashi wacaaqibati amrii faqdurhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiih. Wain kunta taclam ana hada alamr sharu lii fii diini wamacaashi wacaaqibati amrii fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayra xaythu kaana uma radinii bihi. Xaajadiisa ayaanu magacaabaya, ducadaas ayuu akhrisanayaa. Sidaa markuu sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u muujisto baahidiisa, inuusan xeelad lahayn, tamar lahayn, awood lahayn, qudro lahayn, uu ku kala ogaado dantiisa iyo maslaxadiisa, Ilaahayna uu weydiisto inuu waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa waafajinaya. Marka istikhaaradaas ayuu ku bilaabayaa. Intuu labadaa ragcadood tukado ayuu ducadan akhrisanaya. Inuu weliba soo celceliyo oo dhowr jeer ku celiyaa laa ba'sa biha, dhib kuma jiro. Maxaa yeeley istikhaaradu waa duco, waa duco. Shardina maaha qof markuu istikhaaro sameeyo, sida dadka qaar aaminsan yihiin, inuu riyoodo oo riyo arko oo kadibna la yidhaahdo wixii ku soco ama la yidhaahdo ka joog. Taasi shardi maaha, loomana baahna. Waxaa ku filan uun qofkii marka uu istikhaaraysto in wixii uu helo inuu waxa weeye uu naftiisa ka dareemayo inuu wixii horey ugu socdo oo waxa weeye uu dee ay gasho raqbad iyo doonis iyo wixii inuu sii wado. Haddii kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala dee ka joojiyeyna, qalbigiisa laga jeedinaya oo waa la nacsiinaya oo wuxuu is arkayaa wixiiba inuusan danaynaynin oo aanu jeclaysanaynin inay waxaasi suuro galaan. Marka sidaas intaas ayaa ku filan. Qodobka labaad ee laga doonaya qofku inuu sameeya waxa weeye alistishaara, la tashi inuu sameeyo. Ninku gabadha uu guursanayo dad yaqaan oo uga aqoon badan oo uu bidayo daacadnimo, labada arrinba uu bidayo, inay gabadha uga aqoon badan yihiinna uu bidayo, daacadnimona uu bidayo, inuu kala tashado. War gabadhaasaan rabaa inaan guursade, bal iga warrama. Gabadhiina waa sidii oo kale, ninkii usoo hasaawo tegey ama kala hadlay guur, waa in ay weydiiso dadka oo ay la tashataa dadka oo ay tidhahdo bal ninkaa ka warrama. Qofkii la weydiiyey ee tale laga dalbadaana waa inuu si daacad ah, wax xaqiiqada ah ee qofkaa la weydiiyey uu ka ogyahay, waa inuu si saxa u sheegaa oo daacad ah. Arrinkaas waxaa tusinaya xadiidkii Faatima bint Qays, nabigu alay fi saxiix Muslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faatima bint Qays waxay ahayd qof dumara oo saxaabadii nebiga ka mid ah alayhi salaatu wasalaam. Ninkeedii ayaa furay, saddex dalqadood buu ku furay. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ciddo tirso, ciddadaadu markay dhammaatana ii kaalay. Ciddadeedii markay dhammaatay ayay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay u sheegtay in laba nin ay u yimaadeen oo ay kala hadleen arrin guur. Labadaa nin waxay kala ahaayeen Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo nin kaloo la yidhaha Abujaham, oo labadaba saxaabadii nebiga ka mid alayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay oo labadaa nin ayaa ii yimi oo arrin guurigala hadlay, ee keebaad igula talinaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Mucaawiya, ninka Mucaawiya la yidhaahdaa waa sucluuk, waa nin caydha oo aan xoolo lahayn oo faqiira oo aan waxa weeye dee kaa adkayn oo ku masruufi karaynin oo aan mas-uuliyaddaada qaadi karaynin, yani maadaama waxba aan waxba haynin. Ninka la yidhaahdo Abajahamna waa falaa yadacu alcasaa can caatiqihi, ushiisa garabkiisa kama dhigo. Riwaayad kalaa fasirtayoo waa daraabun linnisaa, waa nin dumarka garaacidiisa dumarka u garaaca ay badan tahay, waa nin laayaana oo dumarka laaya oo dilaaah, saa darteed kaana kugula talin maayo. Nebigu labadii ninee ay u sheegtayba waa ka waaniyey, mid walbana wuxuu ku sheegay ceebuu leeyahay. Nin kalu u tilmaamay oo la yidhaahdo Usaama ibnu Zayd oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Usaama maadaama uu nin madow ahaa oo aan carab ahayn, aabihiina uu addoon ahaan jiray, waa iska soo yar qabatay. Waan yaro karhaday bay tihi, waan ku celiyey. Markaasuu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: inkixi Usaamata ibnu Zayd, Usaame ina yahay guurso. Markaasay aqbashay oo Usaame guursatay. Waxay tihi: Usaamaan guursaday, Ilaahayna waa ii barakeeyey oo khayr baan ka helay. Marka qisada waxaynu ka fahmaynaa qofkii doonaya guur, qofkaa guurka ka maagay ama qofkaa uu guurka ka maagan yahay, rag iyo dumar ku doona ha ahaadee, inay u bannaan tahay cid kale inuu weydiiyo oo uu kala tashado. Ciddaas uu la tashadana waxay qofkaa ka og tahay xumaan iyo samaba ah waa inuu u sheegaa oo uu yidhahdaa: waxaas ayaan qofkaa ku ogahay, ee ama waa kugula talinaya ama kugula talin maayo. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay arrintani, xataa xanna noqon mayso oo xaaladaha lixda ah Waxa weeye ay bannaan tahay qofka in la xanto oo wax laga sheego ayay ka mid tahay. Walqadxu fi sittatin laysa bigiibatin mutadalimin wamucarifin wamuxadiri wamujaahirin fisqan wamustaftin waman talaba licaanata fi isaalati munkari. Abyaadaas culimadu ay ku jamciyeen waa lix xaaladood oo ay bannaan tahay qofka in la xanto oo wax laga sheega. Ama arrinka saddexaad ee qofka la gudbooni waxa weeye qofka uu dooranayo inuu ku doorto diin iyo akhlaaq, diin iyo akhlaaq inuu ku doorto. Nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati adiini taribat yadaka, ayuu nebigu yihi alayhi الsalaatu wasalaam. Marka haweenka marka la guursanayo afarta arrin baa looga qastaa: inay tahay gabadh diin leh oo diin loogu xilanayo, inay tahay gabadh qurux leh oo qurux loogu xilanayo, inay tahay mid xoola haysata, iyo inay reer wanaagsan ka dhalatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa keliya ee miqyaaska afartaas miqyaas ee wax lagu cabiro, miqyaaska keliya saxda ka ah ee ay tahay inaad qaadato oo wax ku cabirtaa waxa weeyaan waa diinta weeye. Khuluquna nebigu calayhi salaatu wasalam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ila tafcaluuhu takun fitnatu fi lardi wafasaadun cariid. War hadduu idin yimaado mid diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku qanacsan tihiin oo gabadh idinka soo doono, u guuriye. Labadaa kelima nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Gabadhiina markaa waa la mid, nin wanaagsan oo waxa weeye diinna leh, akhlaaqna leh, inay gabadhiina ninkii ku doorato, ninkiina uu gabadhii ku doorto, sidaas ayaa loo baahanya. Waa labada cunsur, labada shay ee asaasiga ah ee qofka lagu qiimeyn karo. Maxaa yeelay qofku hadduu diin leeyahay, dabcan sida badan akhlaaqna waa leeyahay, dhaqan wanaagsanna waa leeyahay. Maxaa yeelay diinta ayaa qofka toosisa oo akhlaaqda wanaagsan ku toosisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucuthtu liutamima makaarima alakhlaaq. Qur'aanku qofku hadduu qur'aanka yaqaano oo qur'aanka akhriyo oo ku dhaqmo oo sunnada yaqaano oo ku dhaqmo, dabcan akhlaaqdiisuna waa ay toosan tahay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Marka hadduu labadaas cunsur qofku uu ku wada guuleysto oo diintana uu yaqaano kuna dhaqmo, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsanna uu leeyahay, wax ka maqani ma jiraan. Maxaa yeelay waxa kale oo dhan wax la cuskan karo ma aha. Imise ayaa waxa weeye maal lahayd oo hanti haysatay oo ka faramadoobaatay, imisaan waxba haysan oo si yar Ilaahay subxaana watacala wax u siiyey, imisaa wax haysata oo waxoodaba laga baktiyey oo aan lagu intifaacin, imisaa caydha oo faramadow oo ka xilqaan badan oo ka waxtar badan oo ka garasho badan mid xoola haysta. Marka intifaacidda qofka lagu intifaacaa ma aha wuxuu haysto, ee waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala dadka nacfiga u kala geliye weeyaan. Arrinka afraad ee qofka la gudboon ee la raba inuu la yimaada waxa weeye qofkan inuu ku doorto uu dooranayo inuu yahay qof uu ka filayo dhal iyo dhaqan wanaagsan, mawado iyo kalgacal. Qofkaas inuu ka filayo waa inuu yahay qofkaasi, ama ragga ha ahaado. Gabadhiina ninkii waa inay ku doorataa intaas, ninkiina gabadhi waa inuu intaa ku doorta. Maxaa yeeley qaradka ugu fiican meeshii reer baa la dhisaya, reerkii inuu daa'imo oo waxa weeye nolol fiican, nolol wanaagsan wada qaato ayaa la doonaya. Waxa ugu faraha badan ee guurka looga qasdaa ugu muhiimsanina dee waa dhashi. Haddaad marka horeba sii og tahay ama aad ka sii dareen qabto qofkan inaadan dhal ka helaynin, dee sharcigu kugula talin maayo inaad guursato, kugula talin maayo. Saa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam: tazawaju lwaduud alwaluud fainii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. War guursada dumarka dhasha badan ee raggoodana jecel guursada. Raggiina waa la mid, gabadhu waa inay ninkii intaa ka dareemaysaa inay dhalla ka helayso, mawado iyo kalgacal iyo naxariisna ka helayso, waa inay ka dareentaa. Labadaa hadday ka dareemi weydo, ka weydo, sharcigu kula talin maayo in ay guursato. Marka qodobkaasina waa qodob muhima oo qofkii la guursanayay lagu dooranayo. Qodobka shanaad ee u dambeeya ee qodobka laga doonaya waxa weeye inuu ku dadaa inuu ninkii gabadhii iska eego, gabadhiina ninkii ay iska eegto, labada mid waliba ka kale uu iska eego. Xadiidkii Muqiirata bni Shucba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi nabigu: gabadh baan damca inaan guursado. Kadibna nebigaan u imi calayhi salaatu wasalam, qof dumar ayaan la hadlay oo guurka la hadlay, nebigaan u imi, weydiiyey aley, u sheegay. Markaasuu yidhi: ma iska eegtay gabadha? Markaasaan idhi: maya. Markaasuu yidhi: idhab fadhab fandur ilayha fainahu axraa an yu'dama baynakuma. Orodoo iska soo fiiriyo, iska eeg, waxaa laga yaabaa waxay mudan tahay arrintaasi in la isdhexdiina la daa'imiyo mawadada iyo kalgacalka oo aad waxa weeye isdaa'imtaan. Nabigu alayh, xadiidka Abi Hurayra sidaas oo kale fi Saxiix Albukhaari, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi nin, markaasuu u sheegay in uu doonayo inuu guursado gabadh ka mida Ansaar. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ma iska fiiriso gabadhaa, ma aragti?
Markaasuu yihi maya. Markaasuu yihi orodo fandur ilayha faina fii acyuni nasaara shaya, fii acyuni alansaari shaya, cafwan, fadhab fandur ilayha fainahu fii acyuni alansaari shaya. Orodoo iska soo fiiri, maxaa yeelay reerka Ansaar la yidhahda ee gabadhani ka mid tahay waxoogaa indha yaryaraan bay leeyihin, siday riwaayad kale fasirtay, indhahoodu way yaro yaryar yihiin. Faina fii acyuni ansaari sigara ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa in ay bannaan tahay oo ninkii mustaxab tahay inuu gabadhu guursanayey iska eego oo ku qanco, gabadhina ninkii ay iska eegto, aragto oo ku qanacdo. Maxaa yeelay reer baa la dhisayaa, nolol baa la wadaagi doonaa, waa inay qanaaco ku salaysnaata. Laba qof waa inay isku qanceen oo mid walba kakale ku qancay. Kuma filla arrintaas eegiddaas sharcigu jideeyey in sawirka la isu diro, maxaa yeelay sawirku inta badan waxaynu ognahay xaqiiqada kama turjumo, xaqiiqada qofka kama turjumo sawirku. Waxaa baha la dhalaaliyey oo waxa weeye shaqooyin badan laga qabtay ayaa la isu diraya, kadibna hadhow markii la is hor yimaado qofkii waxa weeye ku arkayba ma aha. Marka kaasi waxay yidhahdeen culimadu kaafi maaha, mafaasid kale iyo waxyaabo kaloon loo baahnayn inay maaragtay inuu sawirkaas iska dhex raacdaana waa iska suuragol oo qofkii uu ku fitmooba ama qofkiiba qadiyadii iyo guurkii uu ka noqdo oo sawirkuna waxa weeye mobilkiisa iyo combyuterkiisa isagaga jiro, markuu doonana maaragta si doona uu ka yeelo. Marka culimadu kuma taliyaan inta badan in sawir la isu diro. Shanta arrin ayaynu kusoo koobaynaa waxyaabaha madluubaadka ah ee qofka laga doonayo. Waxaynu u gudbaynaa shan arrin oo qofku iska ilaalinayo marka uu gabadh uu guursado doonanayo ama gabadhu nin ay guursato ay doonanayso. Qodobka ugu horeeya ee la iska ilaalinaya waxaa weeye waxa khalwada loo yaqaano. Khalwadu waa ninkii iyo gabadhii inay isla gaar noqdaan oo meel gaara isla tagaan oo qol gaara wada fadhiistaan oo safaro gaara wada galaan, oo arrimaha noocaasihi waa arrimo aan bannaanayn, sharcigeennuna aanu ogolayn. Lilasaf shadiid, hadda waxaad arkaysaa laba qof oo lagu leeyahay sheeka ka dhexaysa ama waa isjecel yihiin ama waa isu doonan yihiin oo u dhaqmaya sidii laba qof oo xaasa u dhaqmaya, isla safaraya, huteelada wax ka wada cunaya, sawirra isla soo wada gelaya, allahuma mustacaan, meel iskula khalqol intay keligood gaar iskula noqonaya. Waxaasoo dhan wax sharcigeenu ogol yahay ma aha, waana wax diinta iyo dhaqanka suubanba ka fog weeyaan. Gabadhaas ama sheeka hakaala idinka dhexayso ama isjeclaada ama waxa weeye wax ku ballama, maadaama aan meher la isugu keen xidhin, gabadhaas ajnabi bay kaa tahay. Ninkaasi ina yahay adigana ajnabi buu kaa yahay. Marka wixii labada qof ee xaaskii ay samayn jireen, ama safarayn la isla galo, ama meelo la isku soo sawiro, ama meel miis wax lagu wada cuno, ama ilaa akhiri, ama la islaamo, ama sawir lasoo wada galaa, dhaqankaasi dhaqan xun weeyaan, waana dhaqan aad u fara badan oo hadeerto aad ku arkayso bulshada dhexdeeda aad ku arkayso wey. Waxyaabaha qofku iska ilaalinaya waxaa ka mid ah in uu doono gabadh cid kale u doonan, yacni gabadh cid kale ku jirta hawsheeda oo ay dhacday khidbo, yani cid kale ay u khidbaysay ama cid kale ay doontay, wacdun binikaaxna ama bizawaajna uu dhacay oo guur lagu ballamay, inuu isaguna tiisii ka dulgeeyo oo labadaa qofee guurka ku heshiiyey uu fasaadiyaa ma banaana. Mar haddii gabadhu ay nin la hadasho oo ay la heshiiso oo heshiiskaas inay isguursadaan ay ku heshiiyaan, nin kale inuu soo dhex galo gabadhii la hadlo arrintii fasaadiya ma banaana. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa diiday, walaa yakhtubu arajulu calaa khidbati akhiihi xataa yatruka lahu alkhaatibu ow ya'dana lahu, ayuu nabigu yuri alayhi xadiis fi saxiixayn. Ninka uma banaana in uu walaalkii khidbadiisii iyo gabadhii uu la hadlay guurka la hadlay isaguna uu ka daba tago, uma banaana ilaa iyo uu kii hore ka tago meesha ama uu fasaxo mooyaane. Waa haddii la heshiiyey oo la is afkarto wax lagu ballamay wey. Laakiin haddaan arrintaasi jirin oo aanay ninkii iyo gabadhii wax heshiisa iyo wax ballana aanu dhex marin, dee in kana ay la hadasho kana ay la hadasho marka ay kala doorataa maanic maaha. Maxaa yeelay Faaduma binti Qays ba waa kaale, labadaa nin baa ila hadlay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas ayuu odhan lahaa, oo haddaad hebel la hadashay, hebel maxaad ula hadashay? Marka waxa weeye dee waxaa laga fahmayaa inay marka ay xaaraanta noqonayso in khidbe khidbe laga dabageeya ay tahay markii ay ballanqaadacay ama wax la isku afgartay inay xaaraan noqonaysa. Waxyaabaha qofku iska ilaalinayo oo mamnuuca oo qodobka saddexaad waxaa ka mid a qof dumar oo ciddo ku jirta inuu arrin guur kala hadlo. Ciddadaasi noocay doonta ha ahaato, ama gabadh saddex dalqadood lagu furay ha ahaato, ama gabadh baa-in gabadh laga dhintay ha ahaato, ama gabadh rajciye ah oo waxa weeye laba dalqadood dalqad la furay ama laba dalqadood la furay oo ninkeedii ku noqon karo ha ahaatee, in gabadh ciddo ku jirta guur lagala hadlaa waa mamnuuc. Waxay kuse ku kala duwan yihiin Gabadha baa-inada ah iyo gabadha laga dhintay waxaa bannaan in loo sarbeebo guurka, in loo sarbeebo, in loo sareexeeyo oo loo caddeeyaa ma banaana. Oo loo sarbeebo waa sidee? Waa inuu yidhaahdo maalan, wallahi adigoo kale igu fiicnaan lahaa, wallahi adigoo kale waxa weeye dee waxa weeye dhulkaba lama dhigeenba haddaad ciddada ka baxdo, alla maxaa maaragtay, saasoo kale inuu yidhaahdo. Ta sareexadiina de waa inu yidhahdo inaan ku guursadaan rabaa wey. Marka taas dambe ee sareexada caddaynta ahi ma banaana, laakiin sarbeeb iyo guudmar iyo hadal waxoogaa laga yar fahmi karo inuu doonayo, laga yar fahmi karo, wuu ku odhan karaa. Waa hadday gabadhu saddex dalqadood lagu furay oo ciddadii ku jirto ama ay baain ama ay laga dhintay wey. Laakiin hadday rajciye tahay, in arrin guur lagala hadlaa ma banaana gabadh rajciye ah, laa tasriixan walaa talwiixan, sarbeeb iyo si cad midna arrin guur loogama hadli karo. Maxaa yeelay waa maa zaalat fi xukmi zawj. Waxyaabaha mamnuuca ah ee xilliga khidbada had iyo jeer ay habboon tahay in la iska aadna u dhacdaa waxa weeye gabadhii iyo ninkii inay iska wada hadlaan oo iska sheekaystaan iyagoo oon niyad guur ku jirin, ama midkood niyad guur ku jirin, ama labadaba niyad guur ku jirin. Arrintaasa iska fara badan. Waxaad arkaysaa dad intaasoo sannadood wada socda, intaasoo sannadood wada hadlaya, wada sheekaysanaya, telefoonna ka wada hadlaya, kulmaya. Xaqiiqada markaad u dhaadhacdana mid waliba wuxuu ku odhanaya waan iska maaweelinayaaye, niyad guur iguma jirto. Waxaasi sharci maaha, wax loo baahan yahayna maa, waa xaaraan. Mar haddaan niyad guur kugu jirin. Gabadh baa mari su-aali weydiisay, waxay tii rasuul, cafwan, waxay tidhi sheekh, waxaa dhacday nin baan la hadlaa, ninkaas dabaddu jooga, waa nin odaya, ninkaas guur baan u sheegay inaan ka aqbalayo, lacag buu iisoo diraa, bil walba lacag buu iisoo diraa, anna waxaan u ballan qaaday inaan guursan doono, arrintaa inaan waafaqsanahay oo aan ogolahay ayaan u ballan qaaday, arrintaasina ma jirto oo ma doonayo ninkaa inaan guursada, arrintaasi ma ii bannaan tahay? Lacagtaase ma qaadan karaa? Dee arrintaasi ma banaana, been inaad ninka u sheegtaana ma banaana, saa inaad odagaa miskiinka lacagta ku qaadataana ma banaana, wax sharcigu ogol yahay maaha. Marka dad badan oo noocaasa ayaa jira. Arrintaasna waa arrin dee waxa weeye aan sax ahayn. Haddii runkaa tahay oo niyada aad u hayso qofka inaad guursato, sharcigu uu ku ogol yahay inaad la hadasho iyo inaad la kulanto iyadoo maaragtay dee aan khalwa jirin iyo inaad aragtaba, sharcigu waa ku ogol yahay. Laakiin haddaanay intaasi jirin oo aad iska maaweelo sheekadaadu tahay, waxaad samaynayso oo dhan baatil bay noqonayaan iyo waxaan banaanayn. Arrintaana waa la iska ilaalinaya. Arrinka afraad ee laga digtoonaanaya waxa weeye, arrinka shanaad baan ujeedaa, qofkii marka uu yimaado qof lagu kalsoon yahay diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadiisa, markuu gabadhii soo doono ee uu yimaado in laga celiyaa ma banaana oo loo diido. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa ka digey, wuxuuna tilmaamay arrinkaa haddii la sameeyo inay fitno ballaadhani dhici doonto. Idaa ataakum idaa khaطba ilaykum man tardawna diinahu wakhuluqahu fazawijuuh ila tafcaluuhu takun fitnatu fi lardi wafasaadun cariid buu nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Gabadh guur gaadhay hadduu u yimaado oo usoo guur tago oo idinka soo doono qof diintiisa iyo akhlaaqdiisaba aad ku qanacsan tihiin, isla markaana wax kale oo dhibahoo aad ugu diidaysaan aanay jirin, u guuriy bu nebigu alayh isalaatu wasalam. Haddaad diidaan soo maaha, fitna ayaa dhici doonta ballaadhan. Nabiyullaahi Shucayb calaa qowlin, calaa axad alqowleyn cinda ahli alcilmi, Nebi Muuse markuu yimi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse ayaa u yimi oo gariib ah oo dariid ah, lasoo caydhsaday, oo khaa'if oo cabsanaya oo gaajoonaya oo caydha oo waxa weeye aradan oo aanu garanaynin. Markuu ku qancay diintiisa iyo amaanadiisa iyo dabeecaddii wanaagsan markuu ku qancay, waa kii gabadhiisii ku dareeyay u guuriyey. Marka insha allahu tacaala waxaan kusoo gebagabeynayaa qisatu Saciid ibn Musayib. Saciid ibn Musayib oo ka mida taabiciintii waaweyneyd ka mid a ayaa inan buu lahaa. Inantii waxaa usoo ardaa dhigay oo kasoo doonay Cabdilmalik ibnu Marwan oo ah markaa khaliifihii muslimiinta ahaa. Wuxuu u dooniyey wiilkiisii Waliid ibn Cabdilmalik oo markaa ah waliyulcahdi, ninka dhaxal sugaha ah ayuu u doonaya. Saciid waa u diiday gabadhiisii inuu ninkaa u guuriyo, inantiisii inuu ninkaa u guuriyo waa u diiday. Maxaa yeelay wuxuu dareensanaa, wuxuusan ka dareemin labadii amare aynu soo sheegnay, dayaanadii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ayaan uga muuqanin, waa u diiday. Maalintii dambe ayaa nin ardadiisa ka mid ah ayuu muddo bila waayey. Ninkiiba maalintii dambe iska soo xaadiray, xalqadii yimi. Markaasuu weydiiyey, wuxuu war muddo kumaanaan arage, maxaa kugu dhacay? Ninkii wuxuu yihi islaantaydii baa dhimatayoo xaaskii baa iga geeriyooto, arrintaasaan ku mashquulsanaa.
Markaasuu wuxuu yihi Saciid, maxaad noogu soo sheegi weyday? Aaskaanu kaala soo qeyb geli lahayn, maxaad saa u yeeshay? Waakada sheekadii marka la dhamaystay ayuu wuxuu Saciid weydiiyey, qof dumaroo kale ma guursatay? Markaasuu yihi, oo maxaan ku guursadaa, maanaa waxba haya, dirham iyo hal dirham iyo laba dirham, saddex dirham waxaan dhaafsiisan maba haystee, maxaan ku guursadaa? Yaa ii guurinaya? Markaasuu Saciid wuxuu ku yihi, ka warran haddaan anigu arrintaas sameeyo oo aan gabadhayda kugu daro, ma yeelaysaa? Haa buu yihi, waa yeelaya. Saciid ibnu Musayib horey buuba ka bilaabay, istiftaaxii buu bilaabay, hadalkiibuu furfurtay, Ilaahay ammaantiisa iyo nebiga salligiisa kadib calayhi salaatu wasalaam, gabadhiisii buu u guuriyey. Labadii dirham iyo saddexdii dirham ee uu haystay ayaanu ugu guuriyey. Waan cararay buu yidhi, gurigii baan tegey anoo aada u faraxsan, gurigii baan dhex fadhiistay anoo fakeraya saan gabadhan ula wareegi lahaa, ciddaan wax ka deyman lahaa, xaggaan hawsha ka bilaabaa. Anoo gurigii dhex fadhiya oo waan soomanaayoo afurkii la ii soo dhigay oo afurkii isu diyaarinaya ayaa albaabkii laygu soo garaacay. Albaabkii markii laygu soo garaacay, waa kuma baan idhi. Wuxuu yidhi, waa Saciid. Markuu yidhi waa Saciid, waxaa niyadeeda kusoo dhacday oo aan ku fekeray qof kasta oo magiciisa Saciid la yidhaahdo oo aan aqaano oo magaalada joogay ayaan ku talo, ma Saciid hebelba, ma Saciidkii kala, ma kii kala, ma Saciid ibnu Musayib maba soo dhiganba meesha. Maxaa yeelay ninka laguma aqoonba, 40 sano gurigiisa iyo masaajidka inta udhaxaysa meel ahayn laguma arag. Dabeedna waa soo baxay, albaabkii baan ka furay, mise waa Saciid ibnu Musayib. Waabaan argagaxay, waxaan is idhi malaa waxbaa isbedelayoo sheekhii hawshii uu sameeyey ayaa wax kalaa u muuqday. Markaasaan idhi, maxaad iigu soo cidiri weyday, anaa ku iman lahaa. Markaasuu yihi, maya, aday tahay in lagu yimaadee, waxaan is idhi maadaama ninkani uu yahay nin xaas la-aana oo xaaskii ka geeriyooday, iminkana aada guursato oo xaaskaagii tan tahay, waxaan diiday oo aan necbaystay inaad cidlo ku barido caawa, xaaskaagii baan kuu wada. Mise waxaa daba taagan gabadh isaga dhara leeg oo qurux badan. Gabadhii intuu horey albaabka usoo geliyey ayuu iska noqday. Gabadhii xishood iyo waaba qashishay, dhulkay ku dhacday. Anna waaba yaabo, guriga korkiisii ayaan fuulay. Dabeedna waan qayliyey, deriskii baan u qayliyey, war bal ii kaale. War markii la ii yimi, war arrinkaasaa dhacay, sheekhii Sheekh Saciid ahaa ayaa inantiisii ii guuriyey, dee anuuna diyaar garoomin buuba xalay ii keenay, maxaan sameeyaa? Adigu ninkii gabadhii sidii baa loogu dhisay. Hooyadii baa u timi, waxay tihi, gabadhan igu soo wareeji aniga, 3 maalmood ha taabanin ilaa iyo aan kuu diyaariyo. 3 maalmood ayaa gabadhii loo diyaariyey ilaa iyo loo aqal keenay. Markii loo aqal keenay, mise waxaan arkay gabadhan qof dumar oo ka qurux badani ma jirto. Kitaabka Ilaahay bay xifdisan tahay, sunnada nebiga ay xifdisan tahay calayhi salaatu wasalaam, xuquuqda zawjka siday u taqaano, yacni khayr bay noqotay. Yani markaa waxaynu ka qaadanaynaa qisada dadkii hore ahlu khayrka ahaa waxay eegi jireen, waxay gabdhahooda ku bixin jireen. Isla Saciidka laftiisa ayaa nin baa weydiiye oo yihi, gabadhayda keebaan u guuriya? Qof niman baa gabadh inanta iga soo doonaye, inantayda keebaan u guuriya? Markaasuu yihi, inantaada waxaad u guurisaa qof Ilaahay ka cabsanaya, maxaa yeelay haddii uu jeclaadana wuu karaamaynayaa, haddii uu karo oo uusan jeclaaninna dulmihi maayo. Marka qofkaa diinta leh ee akhlaaqda leh ee dhaqanka leh ayaa adigana ku anfacaya, inantaadiina anfacaya, adna aad ku intifaacaysaa. Marka kaasaa la rabaa in lagu dadaalo. Inahaas ayaan kusoo ururinaya, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mowduuca runtii ku saabsan guurka ama khidbada gaar ahaan ah inuu qofkii doono gabadh gayaankiisa ah ama ay inantu meesha lasoo doono, waa mowduuc runtii aada iyo aada muhiim u ah. Ha yeeshee waxaa ku xeeran waxyaabo fara badan oo qoyskan la dhisayo hadhow anfici karaya ama dhibi karaya. Waxyaabaha uu shiiku sheegayna waa waxyaabaha ugu muhiimsan loona baahan yahay in la iska ilaaliyo. Waxaan doonaya inaan ku daro ama u idaafeeyo, dhalinyaradu markay isdoonayaan waxa haya caatifad ama waxa weeye doonistan ayaa wax badan ka qarinaysa. Laga yaabo hadhow marka ay caatifadan ama waxan ereyaya ay meesha ka baxaan in wax badan u muuqdaan. Sidaa daraaddeed inaanu ka dulboodin labadii qodob ee shiiku sheegay ee ahaa talada iyo dadka inuu weydiiyo iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala istikhaaro weydiisto. Culimmadu waxay isweydiiyaan, keebuu horraysiinaya? Ma khalqiga inuu soo waraysto oo uu talada soo ururiyo, mise Ilaahay subxaana wa tacaala inuu laba ragcadood u tukado uu istikhaaro weydiisto? Culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa habboon Inuu ta khalqiga soo horreysiiyo oo istishaarada istikhaarada uu Alle subxaana wa tacaala u sameeyey dabadeed inaanu waxba aanu ku warwareegin ee uu marka hore soo ururiyo wararkii laga hayay ee labada qof, qofba qofka kale warkii uu ka helay. Markuu warkii usoo ururo, inuu markaa ku khatimo, kusoo afmeero inuu laba ragcadood tukado oo wararkaa uu helay ka ugu habboon in Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Qodobka labaad, waxay kaloo culimmadu isweydiiyaan, Nebigu sala allahu calayh wasalam maadaama uu yihi tunkaxu lmar'a liarbac, dumarka afar baa loo guursadaa, afartii mid uu gooni u dooray Nebigu sala allahu calayh wasalam uu yihi fadfar bidaati diini taribat yadak, ta diinta le ku dadaal. Culimmadu waxay yidhaahdaan si aanu qofkii u noqon mid diin ka tegey, waxa habboon inuu awsaafta kale hadduu danaynayo, sida xoola inay leedahay, reer fiican inay ka dhalatay, inay qurux badan tahay, kuwaa inuu baaro, kuwaa marka uu ku soo qanco inuu diintii xaggii diintala eego. Oo hadduu sidaa yeelo diinteedii cajabin weydo uu iskaga tegey, qofkaa wuxuu uga tegay diin la-aan. Laakiin hadday sida kale dhacdo, waxaa suuragala qofkii inuu noqdo qof diintii nacay, oo haddii intuu diinteeda kusoo qanco hadhow quruxdeedii eego, quruxdii cajabin weydo, inuu iskaga tago, waxaa ka dhalanaya diintii inuu nacay baa ka dhalanaya. Sidaa daraaddeed inuu horreysiiyo ayaa habboon awsaafta kale, diintana uu kusoo khatimo. Haddii awsaaftii kale uu ku qanacsan yahay, diintiina uu ku qanco, waa khayr. Haddii kalena diintii daraaddeed buu uga tegey, waxaanu mudan yahay man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran minhu. Wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.